Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo. Waxaan ku eegi doonaa xubinta labaad kulankii la ciyaaray ee Germany iyo weliba Spain, ciyaartii xiisaha badneed ee cajiibka ahayd ee Germany la galay, laakiin akhiru sac iyagu ay fakadeen. Wararkii ugu dambeeyey, Messi oo ka tegaya ugu dambeyn Paris Saint Germain, United oo doonaysa saxiix, umuraha oo dhan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin malaag nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba xulka qaranka wadanka Spain waxa uu galay barbaro ama dhibic ayay ka heleen kulankii Jarmalka ay la ciyaareen. Macnaha kaalinta afraad ama kaalinta koowaad bay afar dhibic iyagu ku helayaan, iyadoo la ogyahay kulanku inuu xiise iyo weliba xamaasadba lahaa. Xulka qaranka wadanka Germany ay iyagu la ciyaarayeen gruupka iyo ayayna ku jiraan. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badnayd marka la eego. Macalin kasta wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Luis Enrique oo kale 4-3-3 ayaad ku arkayseen: Busquets, Pedri iyo Gavi qadka dhexe, Rodri iyo weliba Aymeric Laporte, Carvajal iyo weliba ninkii Jordi Alba ahaa, Unai Simon goosha, Dani Olmo bidixda, afka horena weeryahan Veiga ayaa isagu ciyaaraya ninkii ahaa Marco Asensio, weliba Ferran Torres. Yacni xulka qaranka wadankaasi Spain shaxdaas buu la yimid. Ima Germany oo kale waxaad arkaysay 4-2-3-1 ayuu kusoo galay: Kai Gundogan weeryahan gadaashiisa, Kimmich iyo weliba Goretzka. Weerarkana ninkii markaa Gnabry ahaa oo isagu waa xidigii ugu fiicnaa xulka marka la eego Germany, iyo Muller oo isaguna ciyaaraya weerarka, laakiin macno badan aan sameynin. Sidoo kale Musiala ayay ahaayeen marka la eego qeybtii hore. Markaad aragtay qaabka iyagu ay u ciyaareen, waxaad dhihi karaysaa asbaabo dhowra baa jiray in qaabkaasi kusoo muuqdaan xul walba. Tusaale, fursaduhu way yaraayeen oo fursado badan oo ay lahaayeen oo tan baa lagu turay, kan baa dhashay, kan baa birta ku dhacday ma dhihi karaysid, oo fursaduhu way yaraayeen. Dabcan kubaddii Rudiger baa jirtay oo markaa ka dhalatay xulka qaranka wadanka Spain, laakiin markii dambe waxaa la sheegay kubaddaasi inay offside ahayd, isla markaana la diiday. Dabcan ninkii ahaa Felix maxaa ku qasbay inuu kubadda dhiibo? Midda kood, wuxuu isku dayay inuu kubadda qaato bilowgii hore, 10kii daqiiq ugu horreeyey waxaad ka arkaysa isagoo pressing sameynaya, cadaadinaya, isku dayay kubadda inuu joojiyo, weliba markaasi sida ugu degdegsiimaha badan inuu kubadahaasi uga dhaliyo, markaa qaladaadkooda ku ciqaabo. Waxa uu awoodi waayey in uu kala dagaalamo build-upka Spain, taasoo keenta markaasi inuu u ogolaado xulka qaranka ee wadanka Spain kubadda ay qaataan. Spain kubadda way haystay, way cadaadinaysay, waxaasoo dhan way sameynaysay, taa oo keentay markaas inay gadaal u noqdaan, ay difaacdaan, islamarkaana asluubta Klopp, ninkii ahaa Flick, uu isagu ka dhigo in qaladaadka markaasi Spain laga faa'iideysto iyo weliba weerarada counter attack. Labadaas ayaa ugu muhiimsan. Tusaale, markay kubad meel halisa iyagu ay markaasi ku lumiyaan, in laga faa'iideysto, weliba lagu dilo, qaab sidaas in lagu ciyaaro. Laakiin Spain oo kale waxaa u fiican marka ay kubadda haystaan, sababtoo Spain iyagu kubad la-aan markay yihiin in badan ma difaacan karayaan, mashaakilo bay markaa la kulmayaan, khatara bay markaa wajahayaan, xaalado qurux badan iyagu ma galayaan oo dhibaatooyin badan bay markaasi la kulmayaan. Marka dabcan xulka qaranka wadanka Jarmalka xidigabaa u fiicnaa. Jamaal Musiala oo kale isku dayadiisu ma xumayn oo aad buu u qurux badnaa. Gnabry oo kale isku daya buu sameynaya, isaguna cajiib buu ahaa. Halka xulka qaranka wadankaasi Germany farqiga uu ahaa inay haysteen xidigo qaddex oo macquula iyo weliba Spanishku haystay xidigo markaas super. Gavi, Busquets iyo weliba markaasi Pedri waxay ahaayeen sida cuntadii oo kale qadka dhexeyna iyagu markaasi cunayeen. Fursado dhowra bay sameeyeen qeybtii hore, ugu yaraan laba gool way dhalin lahaayeen haddii Lewandowski iyo David Villa iyo Torres iyo Elneny iyo raggii hore hadday wada markaa weerar ku joogi lahaayeen, yacni wax badan bay sameyn lahaayeen, laakiin maysan dhicin. Marka waxaad arkaysaa ninkii ahaa Ferran Torres, wiilkiisa doga loo ahaa oo goosho faaruq isagu cunaya. Dani Olmo birta waxa uga dhacay waad arkayseen, imise fursad buu helay Olmo labsadiisa. Yacni xidigo wax go-aamin karaya maysan haysan xulka qaranka wadanka Spain. Dabcan qeybtii hore inay liidato Jarmalka waxaad ku arki karaysaa in hal shoot keliya ay tuuraan qeybtii hore. Waxay kutusinaysaa in tiradii ugu yareed ay ahayd ciyaar Jarmalku u ciyaarayo koobka dunida tan iyo 2014kii ugu dambeysay, Argentina bayna la ciyaarayeen. Yacni in qeybta hore intaasoo fursad iyagu lagu sameeyo, fursad keliya ama shoot keliya target iyagu ay sameeyaanna, waxay kutusinaysaa marka mashaakilkii iyo dhibaatada ay ku jiraan. Imaa marka la eego Jarmalka average ahaan xidigaha ay haystaan, waxyaabaha ula dhibaatoona waxaa ka mid ah xidigihii 28 sano iyo 147 cisho ayaa celcelis ahaan isaga iyagu ay noqonayaan 11ka xidig. Yacni markii ugu dambeysay ee markaasi da-da iyagu ay ahaayeen waxay sanadkii 2000 iyo markaa labadii, markaasina Brazil bay iyagu wajahayeeno. Alvaro Morata waa laacibkii lixaad ee markaasi kulamo xiriira ka bedelaanta uu soo galay isagu mondiyaalka kaga dhalinaya, laba gool buu leeyahay. Weliba xitaa waa laacibkii ugu horreeyay Spain. Kulankii horena bedel buu kusoo galay, waa dhaliyay.
Kulankana bedel buu kusoo galo, waa dhaliyey. Pablo Gavi kubad kasta ay xidiga isku wajaheen sideed jeer baad arkaysay, sideedu shan ka mid ah kubad kasta waa uu isagu markaa ka qaadanaya ama waa kaga guuleysanayay. Olmo shuudkiisii daqiiqadii toddobaad ee markaas isagu uu shuudayay oo weliba xitaa markaa birta kaga dhacaysa waxay ahayd 35 baas bay ku timid markaas. Ha, 35 baas oo tiradii ugu badneyd baan ka hadlaya. Gool waxaa jiray ninkii ahaa Jack Grealish Ingiriiska uu dhaliyey, Iran buu ka dhaliyay markaasi. Haddaba rajada xulalka waa sidee? Dabcan xulka waxaa hogaaminaya Spain, kaalinta markaasi koowaad bay ku jiraan, afar dhibic bay leeyihiin, toddoba goolna waa ay leeyihiin marka la eego. Cagsiga xulka qaranka wadanka Jarmalka gool baa lagu leeyahay, hal dhibicna waa haystaa. Jarmalka haddii uu garaaco Jaban, Jaban haddii uu Jarmalka garaaco wuxuu iman doonaa afar dhibic markaasi, afar dhibic buu macnaha Jaban waxay ciyaari, Jaban haddii iyo Spain baa ciyaari doona Costa Rica. Costa Rica haddii uu garaaco wuxuu iman doonaa afar dhibic, kaalinta markaasi koowaad uu isagu geli doona, lakiin wuxuu u baahnaan doonaa in goolal markaasi fiican uu isagu dhaliyo si Spain ay usoo garaacdo Jaban. Laakiin haddii Spain la garaaco Jaban ay badiso, Jarmalku waa haraya. Jarmal kulanka soo aadan xitaa haddii uu badiyo wuxuu u baahnaan doonaa in Jaban la garaaco, Jaban aysan badin markaasi. Laakiin Jaban hadday badiso oo Spainna markaasi laga badiyo, waxay noqonaysaa Spain iyo weliba marka waxaa soo baxaya Jaban, sababtoo ah goolasha toddoba gool bay leedahay. Way adagtahay markaa Jarmalka toddoba inay dhaliyaan markaasi. Kulanka hadda aad daawateen kulan baa ka horreeyey, weliba xitaa kulankii Croatia iyo Canada wuxuu ahaa kulan xiisadiisa iyo xamaasihiisaba wata. Marka xiisad ahaan aan uga hadlayno, waxaa ka horreysay sheeko isagu uu ka hadlay tababaraha xulka qaranka wadankaasi Canada, kaas oo isagu si xushmad darro ah u dhaqmay marka la eego, islamarkaana ula dhaqmay. Waxa uu sheegay in uu markaa kuwan ay u tegi doonaan Croatia islamarkaana ay kufsan doonaan. Heer tababarihi xulka qaranka markaa Croatia uu hadlay, islamarkaana uu yidhi: "Annagu waxaan nahay markaasi xulkii sanadkii hore final ka gaaray, waxaanu mudannahay ixtiraam intaa ka badan baanu mudannahay." Markaasi bilowgii hore kulanku waa laga dareemayay xiisaha. Waxaanu aragnay Canada oo awoodeedu markaas iyagu isugu geeyay kulanka, 69 second bay gool ku dhaliyeen. Alphonso Davies taariikhda buu isagu galay, laacibkii ugu horreeyey mondiyaalka dunida kaga dhaliya Canada buu isagu noqonayaa. Waa laacib faqri iyo dagaalo iyo mashaakil wadankiisa ay kasoo carar markaa siiyeen, isla markaana xero ku dhashay markaa mid ka mid a wadamada Africa, akhirkii laga soo qaaday la geeyey wadanka Canada, akhirkii maanta aad daawanaysaan taariikhda uu isagu galay. Waxaan waa markaasi juhdi qofka haddii uu bixiyo akhirka waa gaaraya. Marka Alphonso Davies sheekadiisa gool buu dhaliyay. Goolkaas wuxuu mid cajiiban unbelievable, qaabka uu kacayay, weliba halkuu ka arkay iyo ilbiriqsiga markaa lasoo laaday crosska kubaddu madaxa way qurux badnayd. Laakiin 36 daqiiqo mar qura ayaad aragtay mustawiya xulka qaranka wadanka Canada oo bilowgii hore cadaadis sameynayeen, kubadaha ay joojinayeen, marka si wanaagsan garoonka ay ugu faafsanayeen, islamarkaana kubado badan oo fursado halis iyagu ay sameeyeen. Markay gool ka dhaliyeen, saddex fursadood oo xaqiiqi bay heleen, ciyaartu way dili kari lahaayeen. Canada weerarkeedu cajiib buu ahaa, laakiin mushkilad bay wajaheen oo dhammaystirka ayaa ka xumaa. Laakiin waxaa timid ilbiriqsigii Kramaric, isagu goolka dhaliye, kadibna Livaja ayaa dhaliyay si natiijada ay isku bedesho, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Canada goolka lagaga bareejiya loo saar. Haddana Kramaric baa ka dhaliyey, kadibna xidiga cajiibka ee Mayer ama New Modric ayaa gool dhaliyay. Sidaas baa looga takhalusay. Dabcan Modricna taariikh buu isagu galayaa. Canada waxay macsalaameyneysaa mondiyaalka dunida, sidaas baa tartanka ay uga baxayaan. Alphonso Davies wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay xulka qaranka wadankaas taariikhdiisa gool kaga dhaliya mondiyaalka dunida. Muddo bay sugayeen, laakiin rikoorka weliba xitaa Perisic wuxuu isagu noqday laacib markaasi ka qayb galay shan tartan, shantii tartanna caawino ka sameeyey. 14kii mondiyaalka buu ka qayb galay, 2016kii Euro buu ka qayb galay, caawin buu sameeyey. 18kii World Cupkii caawino buu sameeyey, 2020kii Eurogii, haddana 2022 Euro aad arkeysaa mondiyaalka dunida ayuu caawino ka sameynaya. Kovacic oo kale baaskii uu isku dayay dhammaan 100% ayuu saxay baa lagu leeyahy. Muwaajahadii hal taakiladuu sameeyey, taabashadii, yacni kubaddu markaas saaxir buu ku ah. Waxaa jiray xidigo ilaa hadda mondiyaalka dunida laba gool ka dhaliyay markaasi: Enner Valencia, Bukayo Saka, Taremi, Giroud iyo weliba Ferran Torres, Richarlison, Mbappe iyo weliba Kramaric oo isagu rikoorka maanta gaaray. Taariikhdaas buu isaguna Kramaric ku tallaabsanayaa, waana cajiib sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii kale baan aadi doonaa. Yaasiin Bono waxaad aragteen, ninkan wuxuu ka tirsan yahay xulka qaranka ee wadankaasi, wuxuu ka tirsan yahay xulka qaranka wadanka Morocco. Ninkan nashiidadii markii la qaaday heesta calanka waa uu la qaaday.
Laakiin mushkiladdu waxay ahayd isagu inuu ciyaari waayo. Xanuun baa markaas isagu wajahaya. Wuxuu yidhi: "Anigu waa xanuunsanayaa, ma ciyaari karayo." Taabaa keentay marka isagu in laga saaro, isla markaana lagu bedelo saaxiibadiisa kale. Marka ninka dhibkaa buu la kulmay, xanuun baa markaa lasoo darsay. Wararkii degdega ahaa, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay dooneysaa ama ahaan inay ku qaadato Christian Pulisic. Shabakada ESPN ayaa goordhaweyd waxay sheegtay Christian Pulisic, laacibka nadiga kubadda cagta ee Manchester United, uu noqon karayo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan inuu isu arkayo mid markaa muhiim u ah naadiga markaas ama xitaa naadiye kale uu aadi karayo, maadaama kursiga kaydka lagu cabay. Unitedna waxay u arkaysaa mid kamid a xidigaha ay ku samata bixin karayaan marka la eego xaaladoodana ay kaga gudbi karayaan. Haddaba Marcus Rashford ayaa isagu aamusnaantii ka baxay, wuxuuna ka hadlayaa markii ugu horreysay xidiga Cristiano Ronaldo, kaasoo isagu sheegayo in ninkan sheekadiisu aysan sahlanayn. Marcus Rashford wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo ninkan wuxuu yidhi waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ebid aan ka garab ciyaaro, waana ku dayan jiray in anigu aan garoon isla galana. Waxay yahay tijaabo aan la rumaysan karinoo unbelievable buu ku tilmaamayaa, waana cajiib buu isagu leeyahay sida kelmaddu macno u leedahay. Ashraf Xakiimi waxaad arkayseen isagu ciyaarta markii dhamaatay inuu orday, taageerayaasha u dhexgala, hooyadii uu dhunkaday. Kadibna markaasi dadka qaar baa ka shakiyay, laakiin mar dambe buu isagu bartiisa rasmiga soo dhigay, uu yidhi: "Hooyo, waan ku jeclahay, I love you, mom," ayuu soo dhigay markaasi, isagoo muujinaya jacaylka iyo cishqiga u hayo iyo sida uu u weyneynayo hooyadii, sida uu madaxa markaasi korkiisa ugu saaran tahay hooyo. Marka inta haysataa ka faa'iidaysato, intaan haysanina Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabrigooda markaa waalidiintooda markaas u naxariisto. Richarlison dhowaan gool buu dhaliyey oo wax kaa yaabinaya, mararka qaarkii wax kaa yaabinaya baad arkaysaa. Richarlisonkaad arkaysaan isagoo gool buu dhaliyey baa lagu yidhi. Goolka isagu dhowaan uu dhaliyey wuxuu ku helay 4 milyan. Goolka cajiibka isagu dhalinaya, mid kamid goolasha qurux badnaa laabay, 4 milyan oo followers baa Instagramkii soo raacday. Ilaahay markuu ku irsaaqi rabo waa kaas. Adig Ilaahay hadduu wax kusin rabo, cid kaa qaadanaysa ma jirto. Waa kaa markaasi 4 milyan oo followers isaguu ku helay gool qura. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa maalmaha soo aada heshiiska inay ugu darto Inaki Pena, ninkii ahaa Alejandro Balde iyo rag kale oo ay doonayaan markaasi in ay kooxda ka diraan, haddii iyagu ay doonayaan saxiix inay keenaan, gaar ahaan Bernardo Silva. Hadda kama shaqeyn doonaa baa layidhi saxiixa markaa January, laakiin waxay ka shaqeyn doonaan xidigaha hadda u jooga sidai heshiiska ay ugu dari lahaayeen. Marka Barcelona waxaa leeyahay dib bay u dhigan doontaa waxaasoo dhan la tilmaamayo iyo sheekooyinka kale ee dunida kubadda cagta laga qorayay saacdii lasoo dhaafay. Warwarka ugu weyn baan idiin hayaa. Warka ugu weyn waa Leo Messi. Leo Messi, naadiga kubadda cagta Manchester markaasi City iyo naadiga markaasi Barcelona iyo kuwabaa la xiriirinayay, laakiin hadda war weyn baa idinkaga hayaa. Naadi baa heshiis la gaaraysa baa leeyahay. PSG waa ka tegayaa xilaareedka markuu dhammaado. Shabakada The Times ayaa goor dhaweed waxay qarxisay war weyn. Warkaas wax kale ma ahayn, naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilkii u sharaxnaa wuxuu aadi karayaa naadiga Inter Miami. Xogihii ugu dambeyn waxay leeyihiin heshiis baa dhowdhow oo la tilmaamaya laacibka inuu ku aadi karayo kooxdaasi reer Maraykan. Marka wararkaabaa soo baxaya saacadihii ugu dambeynay si weyn loo tilmaamaya Inter Miami ayuu aadi karayaa xidiga Lionel Messi. Xogihii ugu dambeeyey sidaasi bay sheegayaan. Marka inta shabakada markaa The Times baa xaqiijisay oo leedahay warkaasi, waxay leedahay MLS-ka David Beckham qarka u saaran inuu ku qanciyo heshiis inuu u saxiixo, isla markaana wiilkan uu aado wadanka Maraykanka.